Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii 21aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya, waxaynu ku dhex jirnay aslaan, mathalaan iyo khaatima. Labada asal waxay ahaayeen alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin iyo alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat. Labada markaa mathal ama labada tusaale, mid waa naciimu ljanna, midna waa alruux. Haddaynu mafhuum guud ka bixinno, nicmooyinka jannada yaallaa magac ahaan waa la wadaagaan waxyaabaha adduunyada dusheeda yaal. Macnaha guudna, alaslu lkulli iyo almacna alkullina way la wadaagaan, waxaanay kaga duwan yihiin alkhasaa'is walmumayizaat. Marka haddii la idhaahdo waxa jannada yaalla waxa adduunyada yaalla waxba kagama duwana, dhinac walba isku mid bay ka yihiin, kaasi waa tamthiil baatil oo nusuusta ka hor imanaya. Haddii la yidhaahdo waxa jannada yaalla iyo waxaan adduunyada yaalla isku magacyada yihiin, waxba ma wadaagaan, ay macno isugu yimaadaan ma jirto, taasina waa baatil weeyi. Waayo Ilahay wuxuu inoogu sheegay si arrintaasi camalka saalixa ee sababta waa dhiirigelin ay noogu noqoto, waxaa jannada yaalla aynu u jeclaano, aynu u baadi doonno, aynu u raadino. Haddii marka waxaan laynoo sheegaya macnihiisuba uu yahay hayru mafhuumidaan lama fahmaynba, taasi may suurtowdeen. Wuxuu yihi ama almathalaan, labada tusaale miyaa, fa axaduha midkood naciimu ljannati weeyi, waa jannada nicmada taal. Faqad akhbara Allahu tacala, ilahay wuxuu ku waramay ana fi ljannati, in jannada dhexdeeda tacaaman raashin u yaal, wa sharaaban iyo cabitaan, iyo walibaasan wazawjaatin iyo dumar, iyo wamasaakina guryo, iyo wanaklan geetimireed, iyo warumaanan geedka rumaanka, wafaakihatan iyo khudaar, walaxman hilib, iyo wakhamran khamri, walabanan caano, wacasalan malab, wamaaan biyo, waxilyatan wax laysku qurxiyo min dahabin ah, wa luulu'in ah, wa fidatin ah, iyo wagayri dalika, kuwa aan ahayn sundus iyo istabraq iyo wa kulluhu dhammaantii waxaa Ilaahay uu sheegay xaqun dhab weeye, waa shay mawjuuda weeye oo calaa xaqiiqatihi xaqiiqadiisana ku sugan. Oo acaamku waa acaam, waa waxaa acaam loo yaqaan fi luqati alcarab, sharaabkuna waa saas oo kale, libaaskuna waxaa libaas loo yaqaan fi luqati alcarab, wakadalika zawjaadka iyo khamriga iyo labanka iyo casalka. Wa huwa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waramay inuu jannada yaallo fi lismi xagga magaca muwaafiqun, waa mid waafaqsan lima fi dunya, waxaa adduunyada yaal, oo lafdi ahaan dee waa u waafaqsan yihi. Acaam iyo acaam, sharaab iyo sharaab, libaas iyo libaas, zawj iyo zawja, wakadalika laxm iyo laxm, laban iyo laban, taasu iyadu way iska muuqataa. Waxaa kale uu ku waafaqsan yahay fi lmacna alkulli, macnaha guud ee dihnigu uu suuraysanayo ee khaarijkaa aan wujuud ku lahayn, oo acaamnimada raashinnimo, macnaha raashinnimo tacaamu ljanna iyo tacaamu dunya way wadaagaan, macnaha sharaabnimo ee guudna way wadaagaan. Ayib, lama odhanayo lafdiga ama ereyga ayuunbay wadaagaano, kana acaam baa la kana acaam baa la dhahdaa, laakiin macno acaamnimo guud ay wadaagaan ma jirta lama odhanayo. Waa qaacidadii un alqadr mushtarak iyo alqadr lmumayis. Tacaamu ljana iyo tacaamu dunya baynahuma qadru mushtarak wa qadru mumayis. Wa huwa waxaa jannada yaallaa fi lismi xagga magaca muwaafiq waa mid waafaqsan lima fi dunya waxaa adduunyada yaalla min xaysu almacna, xagga macnaha. Macnuhu waa kee? Almacna alkuli.
Macnaha kulligaina halkuu wujuud ku leeyahy dihniga. Raashinnimo, wax raashinnimo la idhaayo khaarijka wujuud ku lihi dee ma jiro. Raashin gaaro cid u idaafaysan un baa jira, soo ma? Sharaabnimo, hunnimo. Ayib, lakinahu hase yeeshee mukhaalif waa mid khilaafsan lahu waxaa adduunyada yaalla fi lxaqiiqati, ay fi lkhasaa'is walmumayizaat buu ku khilaafsan yahy oo uu kaga duwan yahy. Maxaa u daliila? Waxa yaalla jannada naciimi waxa adduunyada yaalla macnaha guud inuu ku waafaqsan yahi oo ay ishtiraakaan, anahuma yashtarikaani fi lmacnaa alkuli fi asli lmacnaa. Ama muwaafaqatu waafaqitaankiisa miyaa limaa shaygu waafaqsanya fi dunya yaalla fi lmacnaa, macnaha guud uu ku waafaqsan yahi, macnaha raashinnimo, sharaabnimo, dharnimo, zawjanimo, khamrinimo, caananimo, malabnimo. Lianna allaha tacala, maxaa yeelay Ilaahay qaala wuxuu yihi can ilqur'aan, qur-aanka markuu ka warramaya Ilahay wuxuu yidhi: inaa jacalnaa waxaanu ka dhignay qur'aankan qur'aanan baanu ka dhigno carabiyan, af carabi waxa weeyaan ku qoran oo af carabi lagu yidhi, lacalakum tacqiluun, yaana si aad u fahamtaan. Taa macnaheedu waa maxay? Ilahay wuxuu aayaddan ku sheegay qur'aanku inuu yahay bilugati alcarab. Maxaa bilugati alcarab looga dhigay? Nebiga lagu soo dejiyey carab buu ahaa, qoomkiisuna carab bay ahaayeen, waa si ay u fahmaan. Marka macna dalika waa maxay? Kulu ma fi lqur'aani matluubun fahmuhu, wax allaale waxaa qur'aanka ku yaal ee luqada carbeed macna ku leh. Hadda waa qeyd taas, hadee jeer hadalkayga way la socotaa, ee luqada carbeed macna ku leh, xuruuf almuqataca iyo kuwaas haddii lagugu ilzaamiyo waxaad leedahay kuwaasi luqada carbeed macna kuma laha xarafde. Kulu ma fi lqur'aan mima lahu macnan fi lugati alcarab falahu macnan fi lqur'aan wa fahmuhu matluub. Waxlaalo waxaa qur-aanka ku jira oo luqada carbeed macna ku leh, qur'aankana macnuu ku leeyahy, dadkana inay fahmaan baa laga doonaya. Walowlaa muwaafaqatu haddaanay jiri lahayn waxaa jannada yaalla inuu waafaqsan yahay lahu waxaan adduunyada yaalla fi lmacna uu ku waafaqsan yahay macnaha guud, maa fahimnaahu maynaan fahamneen, walaa caqilnaahu caqligana kumaynaan garaneen. Waxaynaan garanahayn in laynoo ballan qaadaya unbay noqon lahayd, oo waxaa lagu ballan qaadaya inuu dhagax yahay, inuu dab yahay, inuu sun yahay, inuu macaan yahay, inuu qadhaadh yahay, aanad kala garanayn bay noqon lahayd. Taasina maqsuudkii loo sheegaayey naciimka jannada yaallay meesha ka saari lahayd. Marka waa faa'iidadii aynu nidhi alqadr almushtarak walqadr almumayiz ayay ku jirtaa, oo inaynu idhaahno magacyada Ilaahay iyo magacyada makhluuqaadka, sifaadka Ilaahay, sifaadka makhluuqaadku almacna alkulli way wadaagaan. Yad macnaha gacannimo, macnaha wejinimo, macnaha raxmad way wadaagaan, lakiin khasaa'istay ku kala duwan yihin. Fawaa'idda qaacida maxaa ka mida baynu nidhi, ama in qadr mushtarak uu jiro fawaaiddeeda maxaa ka mida? Waxaa ka mid a in macnaha magacyada Ilaahay iyo macnaha sifaadka Ilahay la garto, oo raxmadan laynoo sheegayaa raxmada aynu naqaan ee makhluuqu uu leeyahy aslulmacna haddaanay la wadaagin mamaynaan fahaneen, soo ma? Saasoo kale qadabka iyo iraadada iyo ixsaanka iyo yad iyo weji iyo qadam iyo maynaan fahminen. Sidaasoo kale waxaa naciimka jannada yaallaa waxaan uu la magaca yahay ee adduunyada yaalla haddaanu macnaha kulligaa la wadaagin maynaan fahmnayn. Kaas kan waynu naqaanaa, tacaamu dunya waynu naqaanaa, sharaab dunya waynu naqaanaa, casal dunya, laban dunya, maau dunya, khamru dunya, libaasu dunya, zawjaat dunya, masaakin dunya, faakihat dunya, khudrawaat dunya. Marka maxaa isku magac looga dhigay? Liannahu macnaha kulligaa bay wadaagaan. Inay macnaha kulligaa wadaagaan inaynu garannaano waxay noo faa'ideynaysaa waxaa jannada yalle ee aynaan arag in aynu fahamno, deetana naftu ay jeclaato. Haddii kale maxay noqon laha? Hadii la lafdigun bay wadaagaan, labanu dunya iyo labanu aljanna. Labanu janna wuxuu yahay maynaan garanayn, in magac ahaan laban la ydhaha un baynu garan lahayn, lakin macnihiisa iyo xaqiiqadiisa maynaan garanayn. Waay Waa sidaasoo kale Ilaahay sifaatkiisuna, haddaanay sifaatulmakhluuqa ay lafdiga la wadaagaan macnaha kulliga aanay la wadaagin, macnaha sifaatka Ilahay mamaynaan garanin, mamaynaan fahmin. Matluubka iyo maqsuudkuna waa inaynu fahamno, soo ma? Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Wa ama mukhaalafatuhu, khilaafitaankiisa miyaa waxaa naciimka jannadu lahu kan adduunyada uu khilaafsan yahay fi lxaqiiqati ugu khilaafsan yahay. Xaqiiqada maxaa looga jeeda? Khasaaista, mumayizaadka, kayfiyada uu ku khilaafsan yahay. Faliqowlihi tacaala baa u daliil uhi: falaa taclamu garan maysa nafsun maa ukhfiya waxaa loo qariyey lahum ahlujannaha oo min qurati acyunina, waxay indho ku doogsadaan, jazaan abaalmarin xaalo uu yahay bimaa shaygii lagu abaalmarinayo kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa sameeya, bisababi maa shaygii sababtii kaanuu ahaan yacmaluuna kuwa sameeya. Marka aayaddu maxay tilmaantay? Waxaa jannada yaallaa yani calaa xaqiiqatihi, calaa khasaa'isihi wa mumiisaatihi wa kayfiyatihi, dadku intay adduunyada joogaan inaanay ku garanahayn. Way garanayaan jannada inuu tacaam yaal, macnaha tacaamnime guud inuu leeyahy way fahmayaan, iyo macnaha sharaabnime guud, iyo macnaha libaasnimo, iyo macnaha zawjanimo, oo macnaha ka adduunyaday wadaagaan. Laakiin khasaaista waxyaabaha uu la gaariyey kan adduunyada uu kaga duwayey kayfiyadiisa taa ma garanayaan, waxa laga qariyey taas. Wa qowlihi fi lxadiidi alqudsi uhi: acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadi addoomayga asaalixiina ee wanaagsan maa shay laa caynun ili aanay jirin ra'at aragtay, walaa udunun dhegna aanay jirin samicat maqasha, walaa khatara waan kusoo dhicin calaa qalbi bashar, yani calaa xaqiiqatihi aan ugu soo dhicin, calaa xaqiiqatihi ilina kumay arag, calaa xaqiiqatihi waynu maqallo, waa ka intaa Ilahay noo sheegaya, laakiin markanaynu maqallo macnihiisa guud baynu fahmayna, lakiin khasaa'istiisa iyo mumayizaadkiisa iyo kayfiyadiisa iyo waxaas oo dhan ma garan karno. Wakadalika haddaad halkaa fadhiisato oo naciimuljanna aad ka fikirto, fikirkaagu inta uu gaadho naciimuljanna uu ka sarreeya. Qaala Ibnu Cabaas wuxu uhi radia allahu canhuma: laysa fi dunya adduunyada ma yaalo shay-un shay mima kaasoo ka mid a ashyaadii fi ljanna taallay ila alasmaa magacyada mooyane, macnaa magacuu la wadaagaa. Mar hadduu magaca la wadaagaana dee almacna alkullina waa la wadaagaa, laakiin xaqaa'iqda oo kayfiyadii ah iyo khasaaista iyo mumayizaadka way ku kala duwan yihin. Marka waxaynu u soconnaa waa maxay? Waxaynu rabnaa inaynu dhahno haddii waxa jannada yaal ee naciima iyo waxa adduunyada yaal ee naciimi magaca iyo macnaha kulliga ay wadaagaan, taana aanay ka dhalan tamthiil iyo tashbiih, fakadalika sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqa ee magaca iyo macnaha kulligaa wadaaga, haddii Ilaahay loo sugo tamthiil iyo tashbiih ka dhalan maayo. Sida haddii la yidhaahdo mathalan waxaa jannada yaalla calaa xaqiiqatihi ku sugi mayno, waayo haddaynu xaqiiqadiisa ku sugno wixii adduunyada yaallay inaynu kala mid dhigna bay noqonaysaa, waxa adduunyada yaallana la mid maaha, sida aayaddan iyo xadiidkaniba ay tilmaameen. Marka waa inaynu waxaa jannada yaalla aynu dhahno xaqiiqaba ma lehe, waa iska khiyaal weeye iyo wax dadka uu lagu jeclaysiinaya camalka saalixa, laakiin xaqiiqa aan lahayn. Taas siday tactiil taasi u noqonayso ayaa haddaynu dhahno Ilaahay sifaadkiisan haddii loo sugo tamthiil baa ka dhalanaya, marka waa inaynu idhaahno waa majaas oo xaqiiqadeedii looma jeedo, xaqiiqatulyad iyo xaqiiqatu alwejhi iyo looma jeedo. Siday taa hore tactiil u noqonayso ayay tan Ilaahay ku saabsanna u noqonaysaa, maxay tactiil u noqonaysaa? Marka naciimuljanna mithaal iyo tusaale u yahay sifaadka Ilaahay. Halkuu tusaale uga yahay? Wuxuu tusaale uga yahay naciimuljanna siduu magaca iyo macnaha kulliga ula wadaago naciimka adduunyada, ayay sifaatullaahina magaca iyo macnaha kulliga ula wadaagaan sifaat lmakhluuq. In la sugo qadar mushtaraka bayna naciimi aljanna wa naciimi addunya, sida aanu tamthiil iyo tashbiih uga dhalanahayn ayaa sifaadka Ilaahay haddii la sugana tamthiil iyo tashbiih aan uga dhalanahayn. Haddii la diido naciimu ljanna iyadoo laga cararayo in lagu shabaho lagu mathalo waxa adduunyada yaalla, say tactiil u noqonayso ayaa sifaadka Ilaahay haddii la diido iyadoo laga cararayo tamthiil iyo tashbiihna ay u noqonaysaa tactiil. Marka arrintani waxa ay Ilzaam ku tahay kuwa naciimu ljanna sugaya, calaa xaqiiqati ku sugaya, oo le jannada طacaam baa yaal, sharaab, libaas, zawjaat, sakan, fawaakih, khudrawaat, laban, casal, maa, khamr, oo calaa xaqiiqati ku sugaya. Waa khamri, macnaha khamrinimuu leeyahy, laakiin khasaa'ista iyo mumayizaadku kaga duwan yahay ka adduunyada. Kuwaasi ayuu mithaalkani ku ilzaaminayaa sifaadka ilahay inay saasoo kale ka idhahdaan, Ilaahay subxana wa tacaala sifaat buu leeyahay macnaha kulligaa la wadaaga sifaadka makhluuqa, laakiin khasaa'ista iyo mumayizaadka kaga duwan. In Ilaahay sifaadkaa loo sugo, sifaadka makhluuqana la sugo, tamthiil ka dhalan maayo, waayo qadar mumayiza baa jira oo faariq ah oo khasaa'ista iyo mumayizaadkay ku kala duwan yihiin sifaat lkhaaliq iyo sifaat lmakhluuq, sida tacaamu ljanna iyo tacaamu dunyaa khasaa'ista iyo mumayizaadka ay u kala duwan yihin. Marka qoladaasay ilzaam ku noqonaysa arrintani. Waida kaana hadday tahay hadi lasmaau magacyadani daalatan mid tusinaysa calaa musamayaati, waxyaaba magaca ay u tahay xaqiiqatan u tusinaysa, oo acaam xaqiiqada acaamnimo iyo raashinnimuu tusinaya. Wa kaana uu yahay itifaaquhaa iswaafaqeedu, waafaqitaankeedu maca maa shayga ay waafaqsantay fi dunya yaal oo min alasmaai magacyaa, laa yastalzim inaanu keensanayo itifaaq almusamayaat, kuwa magaca loo yahay inay iswaafaqaan fi lxaqiiqati isku waafaqaan, bal baynahumaa, bal uu yahay dhexdooda min atabaayuni kala duwanaansho, maa laa yaclamu waxaanu garan ila allahu, ilahay mooyaane. Oo iminka waxyaabahan jannada yaal magacyadaa Ilaahay uu u sheegay xaqiiqadiisi, xaqiiqadoodii bay leeyihin, xaqiiqadii tacaamnimo, xaqiiqadii sharaabnimo, xaqiiqadii labannimo ayay leeyihin. Kuwa adduunyada yaallana magaca way isku waafaqsan yihin iyo macnaha kulliga. Taa miyay ka dhalatay in labanu dunyaa iyo labanu ljanna ay dhinac walba isku mid ka noqdaan? Jawaabtu de waa maya, soo ma? Bal iyaga oo magaca wadaaga, macnaha kulligaana wadaaga, ayaa haddana waxaa u dhaxeeya kala duwanaansho weyn. Waa kaa rasuulku le maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Faina mubaayanata alkhaaliq, khaaliqa duwanaanshihiisa, lilmakhluuqi uu ka duwan yahay acdamu weyn oo adharu muuqasho badan, ka muuqasho badan mubaayanati lmakhluuqi, makhluuqa duwanaanshihiisa, lilmakhluuqi, makhluuqa kale ee magaca iyo macnaha kulliga ay wadaagaan uu ka duwan yahay. Lianna tabaayuna, maxaa yeelay kala duwanaanshaha bayna almakhluuqaati udhexeeya, tabaayunun waa kala duwanaansho bayna makhluuqin wa makhluuqin udhexeeya milihi, makhluuqnimada kala mida. Faidaa dahara, marka uu muuqdo atabaayunu kala duwanaanshaha baynaha makhluuqaadka udhexeeya iyadoo wada makhluuq wada ah, makhluuqnimada wadaagta, kaana wuxuu ahaanayaa ay atabaayunu kala duwanaanshaha baynaha iyada iyo bayna alkhaaliqi udhexeeya adharu mid muuqasho badanoo wa awlaa kaa ka awleysanoo ka mudan. Eeg, makhluuqaadki iyagoo magaca wadaaga ayay haddana labadii magaca lahaa ee magaca wadaagayay aaday u kala duwan yihin. Marka sidee u dhacaysaa khaaliqa iyo makhluuqu markay magac wadaagaan in la idhaahdo haddii khaaliqa magacan loo sugo waxaa ka dhalanaysa makhluuq inuu lamid noqdo? Say udhacaysaa taas? Haddii makhluuqaadkii makhluuqnimada wadaagayay iyagoo magacii iyo macnihii kulligaaba wadaaga haddana ay aada u kala duwan yihiin, sideebaa khaaliqa iyo makhluuqu markay magac iyo macno kulliya wadaagaan ay isku mid u noqonayaan? Min baabi alawla waa inay kala duwanaadaan. Waqad inqasama, waa qaybsameen buuhi, annaasu dadku fi hada almaqaam, maqaamkan ee maqaami aliimaani billahi walyowmi alaakhir. Maqaam aliimaani billah waa ku qaybsameen, dee baabu asmaa illahi wa sifaati waa ku qaybsameen, soo ma? Aliimaan bilyowmi alaakhir iyo naciim ljanna isna saasoo kale way ku qaybsameen. Ilaa halaati firaqin bay u qaybsameen, saddex kooxood. Alfirqat lula asalafu weeye, waa ummaddan qeybteedii hore khayrka badnaa, walaimatu iyo hogaamiyeyaashii xaqa dadka ku hogaaminayay, wa atbaacum kuwii raacay. Labada baab isku mid bay ka dhigeen, baabu alasmaa wasifaat iyo baabu naciim iljanna ama baabu aliimaan bilyowm alaakhir, isku mid bay ka dhigeen. Aamanuu way rumeeyeen bimaa shaygii akhbar allahu ilahay uu ku warramay bihi isaga can nafsihi, naftiisa uu kaga warramay. Wa bimaa shaygiina way rumeeyeen can ilyowmi alaakhiri akhbar allahu bihi ilahay isaga uu kaga warramay can ilyowmi alaakhir. Labada baab maxay wadaagaan? Horta labaduba waa geyb, soo maa? Labadubana shay kale oo ka duwan bay magaca la wadaagaan, soo maha? Naciim ljanna Naciim dunya magaca la wadaagaan, sifaat ullaahi sifaat lmakhluuq bay magaca la wadaagaan, labadubana waa haybi. Wa anahu bay rumeeyeen waxaa Ilaahay uu ku waramay, naftiisaa ka warrama ama yowm alaakhira ka warramee, xaqun inuu yahay mid jira oo calaa xaqiiqatihi, dhabnimadiisa ku jira, maca ictiqaadihim, iyadoo lala qabo aaminsanaan ay aaminsan yihiin attabaayuna kala duwanaansho bayna maa shaygu udhexeeya fi dunya yaalay iyo wamaa fi laakhira. Wa ana tabaayuna iyo in kala duwanaanshihii bayna alkhaaliqi walmakhluuqi udhexeeyey awlaa, tabaayunkaa makhluuqa udhexeeya uu ka sii mudan yahy, acdam uu ka wen yahay, wa abyanu uu ka cadaan badan yahy, liqowlihi tacala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Labadaba xaqiiqadooday ku rumeeyeen oo sifaat ullahi waa sifaatun xaqiiqiya bay yidhahdeen. Naciimu ljanna iyo maa fi laakhiratina waa shay xaqiiqiya, khiyaal maaha, ee waa shay xaqiiqiya oo jira. Waxay yidhaahdeen ma fi laakhirati ma fi dunya magaca iyo macnaha kulligaa waa la wadaagaa, khasaaista iyo mumayizaadkana waa kaga duwan yihi. Sifaat ullahina sifaat lmakhluuq magaca iyo khasaaista waa la wadaagaan, magaca iyo macnaha guud waa la wadaagaan, khasaaista iyo mumayizaadka iyo kayfiyadana waa kaga duwan yihiin. Marka isku meel bay labadaa baab mariyeen. Sifaatullahina may odhan waa majaas, iyagoo ka cararaya ta makhluuqa inay ku shabahaan. Ma fi laakhiratina waa khiyaal may odhan, iyagoo ka cararaya inay ku shabahaan ma fi dunya. Waxay yidhaahdeen waxaa jannada yaallaa waxaan adduunyada yaalla ay isku magaca yihiin ee macnaha guud uu la wadaago inuu dhinac walba kala mid noqdo oo tamaathul iyo tashaabuh uu ka dhexeeya waa hayru laazim bay yidhahdeen. Wakadalika sifaatka Ilaahay sifaatkan makhluuqa ay magaca la wadaagaan inay la mid noqdaan iyaduna waa hayru laazim, oo ihbaatu sifaat illahi laa yastalzimu tashbiih, ihbaatu naciimi alaakhirana laa yastalzimu tashbiihahu bima fi dunya, saasay yidhahdeen. Liqowlihi ilahi uri laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir, oo Ilaahay subxana watacaala iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin Ilahay baaba dee caddeeyey, oo daatan wa sifatan ay ku kala duwan yihiin. Marka waddadii xaqa ahayd ee Qur'aanka iyo sunnaha waafaqsanayd waa taas, tanaaqudka iyo isburintana ka madhnayd, tamthiilka iyo tactiilka labadabana ka fogeyd, wuxuu Ilaahay sugayeyna sugaysay, wixii Ilaahay subxana watacaala uu diido tamaathul iyo tashaabuhana diideysay. Alfirqatu thaaniyatu waa tawaa'if, waa kooxo min ahli kalaam ka mid ah, oo yuuminuuna rumaynaya bima akhbar Allah wuxuu Ilaahay ku warramay bihi isaga can ilyowmi alaakhir uu kaga warramay, oo min athawaabi walciqaab. Waxa aakhiro yaalla ee qeybka ee aynaan arag ee kitaabkiiyo sunnaha lagu sheegay waa xaqiiqo jirta bay leeyihiin. Waxaana adduunyada markaa yaallana macnaha guud waa la wadaagaa, laakiin khasaa'is iyo mumayizaad buu kaga duwan yahi. Marka maa fi laakhira marka laga hadlayo waddadii xaq ahayd bay mareen, Qur-aanka iyo sunnahana way waafaqeen ahlulkalaamkani. Baabkii labaad waa baab liimaani billah ahayd, isna halkaa inay ka maraan ayaanay halkaa ka marin, oo waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay sifaatka loo sugo waxaa ka dhalanaya Ilaahay lagu shabaho makhluuqa. Marka xalku waa maxay? Waa in sifaatkan Ilahay la yidhaha waa majaas oo xaqiiqadoodii looma jeedo. Marka laba baabo isku mid ayay kala tafriiqiyeenay kala geeyeen, tanaaqudaadkoodii faraha badnaa ayuunbay taasina ka mid tahay. Labada baabna waxay wadaagaan kow, labaduba inay qeybi yihiin, soo ma? Laba, labaduba mid kale inay qadar mushtaraka la leeyihiin, oo sifaatka Ilaahay sifaatka makhluuqi qadar mushtaraka la leeyihiin. Maa fi laakhiratina maa fi dunya buu qadar mushtaraka la leeyihin. Saddex, in mid waliba kaa uu magaca la wadaago iyo macnaha kulligaa khasaa'is uu kaga duwan yahay ay jirto. Marka laba baabo la kala tafriiqin karo mabahaba, in isku meelu la mariyo ahayd. Wayanfuuna way diidayaan kaiira in badanoo mimaa ka mida shaygii akhbar Allahu Ilaahay uu warramay bihi isaga ku warramay can nafsi uu kaga warramo min asifaati ah. Marka way tanaaqudeen. Alfirqatu thalithatu alqaraamidatu weeye, firaqu lbainiya ka mida, walbainiyatu walfalaasifatu laa yuuminuuna rumayn maayaan bima akhbar Allah wuxuu Ilaahay ka warramay bihi isaga can nafsihi, sifaatkii oo dhan ma sugayaan.
Oo haddii dee la sugo tamthiil baa ka dhalanaya bay yidhaahdeen. Walihada sidaan ilahay makhluuqa loogu shabihin waa in la idhaha ma jirto, oo xaqiiqadooda looma jeedo, waa majaaz. Walaa can ilyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro wuxuu ilaahay ka warramayna rumayn maayaan. Bal yunkiruuna way diidayaan xaqaa'iqa haada, kaa oo ah sifaadka ilaahay xaqaa'iqdiisa, iyo wahaadaa kan oo ah maa fi laakhirati xaqaa'iqdiisa way diidayaan. Famadhabu madhabkoodu fii ma shaygii dhexdiisa akhbar allahu ilaahay u warramay bihi isaga can nafsi uu ka warramay iyo can alyowmi alaakhir, wa annahu takhyiil inuu yahay khiyaal, laa xaqiiqata xaqiiqa lahu isaga aanay u sugnaan. Saasay odhanayaan. Labada baab isku mid bay qoladani ka dhigeen xagga itiraadkiiyo qaacido qura in lagu socdo. Firqadaa labaad iyaga uga dhow. Waxay yidhaahdeen waxaanu ilaahay naftiisa ka warramay iyo waxa ilaahay aakhira uu ka sheegay labada midna xaqiiqa ma leh, firaar min atashbiih bay saa u yidhahdeen. Labaduba waa majaas weeye. Oo waxaanu ilaahay aakhire ka warramay ee rusushu ay sheegayaan wax xaqiiqo iyo wujuud le maaha, waxay rusushu dadka ugu sheegeenun si ay dadku amarada u fuliyaan, waxyaabaha markaa loo diidayna si ay uga hadhaan. Wakadalika sifaatkan ilaahay loo idaafeeyey qur-aanka lagu sheegay iyaguna xaqiiqa ma leh, iyagana waxaa loo sheegay un lixamli nnaasi cala imtithaali alawaamir walinzijaar can innawaahi. Oo dadka marka lagu idhaahdo rabbi baa jira weyn, sifatulcadama ku sifaysan, weji le, yad le, gacantiisu ay weyn tahay, qadam le, sifaadkaa le, taale taale, way ka haybadaysanayaan, way ka baqayaan. Deetana taasi waxay ku qaadaysaa in wixii uu amray ay fuliyaan, wixii u diideen ay ka dheeraadaan. Marka ujeeddada loo socdo waa intaasuune, waxaan ilaahay lagu sheegayo o dhan maba lahaba ee sifaada. Sida maa fi aakhire waxaa laga sheegayaa wax xaqiiqoo jiraba aanu ahayn, ee ujeeddada loo sheegaya ay tahay in maaweelo, dadkunbaa la maaweelinaya, sida caruurta yaryar oo kale dee marka loo sheekeynayo le waxaasaan ku siin doonaa, waxaasaan ku siin doonaa, wixiina ma jiraane been baa loo sheegaya. Marka xaqiiqatu qowlim waxa weeye ilaahay markuu iska warramayana dadka been buu u sheegay si ay amarkiisa u qaataan, oo sifaad aanu lahayn buu isku sheegay. Aakhire ilaahay markuu ka warramaya dadka been buu u sheegayo, aakhire waxaan jirin buu uga sheegay si ay u jeclaadaan waxaa aakhire yaalo wanaagsan, waxa dhibee aakhire yaalla si ay uga baqaan. Halkaasay mareen. Wa ama fi lamri miya amarkii miya iyo wanahyi, amarkii iyo nahyigii ilaahiga ahaa, fakathiiru in fara badan oo minhum iyaga ka mid yajcaluuna waxay u yeelayaan lilma'muuraati waxyaabi lays amriya walmanhiyaat waxyaabi laysu diiday ta'wiilaatin bay u yeelayaan, fasiraado baatinatan qarsoon oo macnihii daahirka ka ahaa aan ahayn, oo tukhaalifu khilaafsan maa yacrifu waxay garanayaan almuslimuuna muslimiintu minha maamuuraadka iyo manhiyaadka ay ka garanayaan. Fayaquulu waxau leeyahay almuraadu bisalawaati, salaada waxaa looga jeedaa macrifatu asraarihim, kooxdooda baatinida la dhaha sirahooda in la garto, qofku inuu taraqi sameeyo oo uu marba derajo gaadho oo ilaa marka dambe uu gaadho derajada macrifatu lasraar. Salaada la sheegay aqiimu salaata macnaheedu waa asraarta qolada garta. Wa bisiyaami soomkana waxaa loola jeedaa bay yidhahdeen kitmaanu asraarihim, sirtooda marka la garta in la qariyo, cunto iska daaya, cabid iska daaya, waxaa maaha bay kuleeyihin. Wa bilxaji xajkana waxaa loola jeedaa asafaru in loo socdaalo ilaa shuyuukhihim, culimadooda in lasoo booqdo oo safar loogu tago, iyo wanaxwi dalika. Oo mima ashyaadii kamid yuclamu la garanayo bidaruurati, daruuro lagu garanayo min diin islaam, diinta islaamka si daruuriya looga garanayo, annahu kadibun been inuu yihi, waftiraun been abuur inuu yahy, wakufru inuu yahay, wailxaadun inuu yahy. Shareecada gebigeediiba meesha way ka saarayaan. Wixii la yidhi sameeyey, wixii la yidhi ka taga, macno kale ayay u yeelayaan. Waqad yaquuluuna waxaa dhacda inay yidhaahdaan ina sharaa'ica axkaamtu talzamu, waxa ay ku waajibtaa alcaamata, caamada duuna alkhaasati. Marka caamada ugama jeedo dadkaan cilmiga lahayn, khaasadana dadka cilmiga leh. Alkhaasa waa kuwa madhabkooda derajo ka gaadhay, caamana waa kuwa aan madhabkooda derajo ka gaadhin. Faidaa wasala hadduu gaadho ama markuu gaadho arajulu ninku ilaa darajati alcaarifiin markuu gaadho iyo walmuxaqiqiin cindahum agtooda, irtafacat waa Ka kor yeelmaysaa canhu isaga atakaaliif. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintii buu gaadhay bay odhanayaano isaga cibaadadii iyo takaaliiftu way ka dhacday. Wax xaaraan ka ahi ma jiro, wax waajib ku ahina ma jiro. Inagu kaa keebaynu u naqaanaa qof bani aadama waxna aanay xaaraan ka ahayn, waxna aanay waajib ku ahayn, almajnuun de soo ma qofka waalan ama dee ilmaha yare khayr mumayiska. Haddii bani aadamka lasii dhaafana dee waa xoolaha xayawaanaadka, waxaanay waxna xaaraan ka ahayn, waxna waajib ku ahayn. Takliifkuna bani aadamka dee karaama iyo maamuus buu yahay. Iyagu waxay moodayaan inay hadalkaasi ammaanu u yahay, fi lxaqiiqati qadxi iyo duris buu ku yihi. Waanu waalanay un dee weeyi, dabeetana waxaanu ka baxnay xadkii takliifka, xadkii bahaa'imta iyo mayeedhaanka iyo xayawaannimadaanu gallay weeyi. Fasaqatat waa dhacday canhu isaga waa ka dhacday alwaajibaatu, waxallat waa u xalaalowday lahu isaga almaxduuraatu. Nin baa beri anoo yar waxaan imi masaajidka daaraddiisa, nin oday baa tafsiir ku akrin jiray. Dabeetana qaadku aada ugu ba'naa, had iyo jeeraale wuxuu ka hadlayba qaadku soo gelin jiray. Waan garanaya idaa waaqaca suurat lwaaqica maalintuu fasirayey, nin buu la hadlay oo uu ku halqabsan jiray oo dersiga fadhiyo. Markaasuu yihi: "Hebelow, janno aanay jabano lahayn miyaynu gallaa inagu?" Markaasuu yihi: "Maya." Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajiun. Marka siduu u waday buluuqulmaraamka isagoo dhigaya, galab waan xusuustaa casr kadib ayuu yidhi ninkii Sheekh hebel la odhan jiray ee awliyaa ullahi alcaarifiin ka mid ahaa qori qaada intuu soo qaaday buu ay afka u marmariyo, dabeetana wuu cunay. Kayf say ku suurtooda? Aygu maynu najaas ahayn? Afkiisu maynu najaas ahayn? Maya, maya, isagu uu dhaafay buu ihi taas, yani axkaamtahay waxaa isagu u dhaafay. Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasiraya u fiirso, in la yidhaahdo qof bay takaaliifti ka dhacday, waxna aan xaaraan ka ahayn, waxna aan waajib ku ahayn, isagoo caaqil oo baaliqa, waa qowlu zanaadiqa buu leeyahy. Waa dad diinta islaamka gebigeeda meesha inay ka saaraan doonaya, muxaramaadkana inay xalaashadaan, waajibaadkana inay iska tuuraan. Ilaahayna wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofku mar kastoo Ilaahay agtiisa darajo uu ku yeesho inuu cibaadaadka sii kordhiyo. Yaa Maryamu ina Allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki cala nisaai alcaalamiin, yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Soo ma arkaysa? Waadix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi: "Qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar, lima tasnacu hada?" Waa salaatuleylkii lagu ku duldilaacayeen. Qaala: "Afalaa akunu cabdan shakuura?" Taasi maxay daliil u tahay? Qofka mar kasta oo Ilaahay agtiisa maqaam iyo derajo uu ku yeesho inay cibaadadiisu sii kordhayso, waayo jacaylka Ilahay baa qalbigiisa kusii badanaya iyo weyneynta Ilahay subxana wa tacala. Waqad yuujadu in la helaabaa dhacda fi lmuntasibiina kuwa ku abtirsaday u nisbo sheegtay ila tasawufi, tasawufka iyo wasuluuki zuhdiga, man yadkhulu mid gala fii bacdi hadihi almadaahib. Oo asalaaan baatiniyada iska leh, laakiin kuwa suufiyo iyaguna yidhaahda qofkani derajuu gaadho, waajibaadkiibaa ka dhacay, muxaramaadkiina xalaal bay unoqdeen, oo baatiniye iyaguna noqday waa la heli karaa. Wa haulaai kuwaasi albaatiniyatu ah hum iyagunba almalaaxidatu ah, yani malaaxidadii ugu darayd iyaga ah, aladiina kuwaasoo ajmaca almuslimuuna muslimiintu ay isku waafaqeen calaa anahum iyagu akfaru inay ka gaalnimo badan yihiin min alyahuudi wanasaara, wa licidami ilxaadihim waa ilxaadkooda weynidiisa, wa mukhaalafatihim iyo khilaafkay khilaafeen lijamiici sharaa'ic alilaahiya, sharaa'icdii Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Alyahuud wanasaara rusushii iyo kutubtii iyo waa rumaysan yihin, waa qirayaan Ilahay subxana wa tacala, waa rumaysan yihin. Kuwana dee waa mulxidiin weeye. Almathalu thani, tusaalaha labaad. Markaa tusaalaha waad fahamtay waxa looga socdo, soo maha? Waxaad aada ugu fahmaysaa baabu asmaa illahi wa sifaati iyo baabu naciim alaakhira waxay wadaagaan haddaad fahamto mithaalka si fiican baad ufahmaysa. Maxay wadaagaan baynu nidhi? Saddex arrimood. Alamru alawal, labaduba inay geyb yihiin. Laba, mid waliba shay kale qadar mushtaraga inuu la leeyaho, shay kale dee magaca uu la wadaago. Saddex, mid waliba shaygaa kale ee qadarka mushtaraga uu la leeyahay waxyaaba uu kaga duwan uu kaga socan yahay inay jiraan. Ahlu sunna markaa manhajkoodu waa maxay? Labadaasi baab inay isku mid yihiin. Oo sifaat ullahi waa la sugaya, naciim laakhirana waa la sugaya. Sifaat ullahi waxaa loo sugaya calaa wajhin oo laa yumaathil sifaat almakhluuqiin, naciim laakhirana waxaa loo sugaya calaa wajhin oo laa yumaathil naciim addunya.
Laazimi mayso sifaadka Ilaahay sugistooda makhluuqa in lagu shabaho, sida aanay uga laazimahayn naciimu laakhira sugistiisa naciimu dunya in lagu shabaho. Soo waadix maaha? Almathalu thani, tusaalaha labaad, alruuxu alatii ruuxdaasoo bihaa sababteeda alxayaatu noloshu ay ku jirto. Wa hiya ruuxdu aqrabu shay, waa shayga ugu dhow ila linsaani insaanka. Bal hiya iyadu qiwaamu linsaan, waxa insaankuba uu ku taagan yahay oo markay ka baxdo de waa kan dhacaya meyd noqonaya. Waqad wusifat waxaa lagu sifeeyey ruuxda fi nusuusi biannahaa iyada tuqbadu in la qabto min albadani, jidhka laga saaro, wayuscadu lala koro biha iyada ila asamaa, watucaadu in la soo celiyo ila lbadani, jidhka lagu soo celiyo marka qofkii la aaso. Marka ruuxda Ilaahay subxana wa tacala waxay yasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Culimada qaarkood waxay dhahdeen ruuxda laga hadli maayo, laa fi qaliil walaa fi kathiir, wa hada gayru saxiix, taasi sax maaha. Shareecadu ruuxda way ka hadashay oo sifaad iyo tilmaamo ayaa loo sheegay, sida kuwanuu sheekhu sheegay. Xadiidka markaa tilmaamahaasi ay ku xusan yihiin ugu yaraan badankoodu waa xadiidu lbaraa ibni Caazib cadaab alqabriga ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, oo qofka nafta marka laga qabanayo ka warramaya inay dadku laba u qaybsamaan, qof xun iyo qof wanaagsan, oo qofka wanaagsan ruuxdiisu sida biyaha oo kale ay u dareereyso, ka kalena inay jidhka ku kala cararayso oo garaac iyo xoog lagaga saarayo, oo malaa'igta ay gacanta ku dhigayaan, oo malaa'igtu ay kafan gelinayaan ruuxdii wanaagsaneed, oo uduga ay marinayaan, xagga samada ay ula kacayaan, oo albaabada laga furayo, tii kalena cagsiga albaabada laga xidhayo, tii xumayd samada in laga soo tuurayo, tii wanaagsanaydna in albaabada samada loo furayo. Marka wax xaqiiqa iyo wujuud le ruuxdu inay tahay ayay adiladaas tilmaamaysa, xataa jismi leh. Laakiin marka le ruuxda laga hadli maayo, ruuxdu waa shay geyb inaga ah oo aynaan shaahid ahayn. Marka intay nusuustii adiladu sheegtay in dhaafsiisan baan laga odhanahayn, oo sidaas. Wuxu uhi walaa yunkiru diidi maayo axadun axadna wujuudaha jiritaankeeda xaqiiqatan, dhab ahaan ay u jirto. Waqad cajaza annaasu, dadku waa ka taag dareeyeen, ka awood dareeyeen can idraaki kunhiha, kayfiyadeeda garashadeeda, iyo wa xaqiiqatiha, xaqiiqadeeda garashadeeda. Ilaa maa calimuu, waxay ogaadeen mooyaan, can ariiq lwaxyi ay ka ogaadeen, oo intaa dee xadiida lagu sheegeen. Wadarabuu, way isku khilaafeen fiihaa, ay fii xaqiiqatihaa, idiraaban, iskhilaaf kaiira fara badan, likownihim inay yihiin awgeed bay isu khilaafeen, laa yushaahiduuna inaanay u arkahayn lahaa iyada nadiiran wax lamida, oo iyadii ma arkayaan, wax iyada la midoo ay uga qiyaas qaataanna ma jiro, warkeedana in kooban baaba looga sheegay. Waxaana arrinkeeda lagu soo ururiyey qul iruuxu min amri rabbi. Marka waa kuwa yidhaahdaa Raazi oo kale wuxuu idhahdaa ilaa 1000 qowl baa la isugu khilaafay fii xaqiiqati ruux, maaha 10 iyo 100 iyo 1000, alf, bal akthar min 1000 qowl ayaa la isugu khilaafay. Fa minhum waxaa ka mida dadkii dawaa'ifu koox min ahli kalaam ka mida oo jacaluuha ka dhigay albadana, jidhkay kala mid dhigeen, oo markaa tamthiil khaldan bay ku dhaceen, oo mathalu ruuxa bilbadan, wa laa farqa bayna aruuxi walbadan bay yidhahdeen. Aw juzan, ama qeyb bay ka dhigeen oo minhu jidhka ka mid ah, aw sifatan bay ka dhigeen oo min sifaatihi, sifaatka waxa weeyaan jidhka ka mid a. Kulu hada waa aqwaal hayru saxiixa, oo aruuxu walbadan waa kala duwan yihin. Ruuxdii baa ka baxday, jasadkiina dee waa kan jooga, marka ay laba kala yihiin bay taasi tusinaysa. Qofka jasadkiisa iyo ruuxdiisa, ruuxdaa la hor abuuray intaan jidhkiisaba aan la samayn, kadib baa Ilaahay badankiisa abuuray, markaasaa badankii iyo ruuxdii la isu keenaya. Jidhka qeyb ka midana maaha, sida dee xubnahan jidhka uu ka kooban yahay, sife sifaadkiisa ka midana maaha, waa shay mustaqila wey, waa taa la qaadayo. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Waa shaygaa tegaya, imanaya, la qabanayo. Wa minhum waxaa ka mida awaa'ifu koox min ahli falsafati ka mida, reer falsafo, Wasafuuha oo ku sifeeyey biumuurin arrimo laa yatasifu biha aanu ku sifoobin ilaa mumtanic lwujuud, shay jiritaankiisu mustaxiil yahay mooyaane. Oo dee kuwii ilaahayba ku sifeynayey wax jiritaankiisu uu mustaxiil ku noqonayo, ihbaatka iyo nafyigaba u diidayey, ruuxdana sidoo kale ka yeeleen. Faqaaluu waxay dhahdeen laa hiya iyadu maaha daakhila albadan, jidhka mid ku guda jirta, walaa khaarijo mid ka baxsanna maaha. Kayf hada jamcun bayna annaqiideyn? Shaygu ima daakhil albadan weeye wa ima khaarij albadan, labadaa haddaanu midnaba ahayn dee waa shay mustaxiila. Walaa mudaakhilatan lahu, mid jidhka ay isku jiraan maaha, walaa mubaayina, mid ka baxsanna maaha, walaa mutaxarika, mid dhaqdhaqaaqda maaha, walaa saakina, mid xasiloonna maaha, walaa tascadu, kor uma kacdo, walaa tahbitu, hoosna uma degto, walaa hiya jismu, iyadu jidh maaha, walaa caradu, sifana maaha. Waqad yaquuluuna, inay yidhaahdaan baa la arkaa, inaha iyadu laa daakhila alcaalam, caalam gudihiisa kuma jirto, walaa khaarijahuna kuma jirto, dabadiisana ma joogto, walaa mubaayinatan lahu, caalamka mid ka baxsan maaha, walaa mudaakhila, mid ku guda jirtana maaha. Kamaa yasifuuna, siday ugu sifeeyaan bidalika arrimahaasi alkhaaliqa, Allah khaaliqa alwaajib alwujuud, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaad ay ka dhalanayso inuu mustaxiil mumtanica noqdo siday ugu sifeeyaan ayay ruuxdiina ugu sifeeyeen. Faida qiila lahu, marka lagu idhaahdo ihbaatu hada alqowl, qowlkan sugistiisu mumtanicun weeye, waa shay mustaxiila fi lcaqli daruuratan, daruura ahaan buu mustaxiil u yihi, oo qof waliba wuu iska garanayaa wax sifaadkaa iska soo horjeeda lihii wax jira inuu noqdo, inaanay dhac ahayn, isagoon baadhitaan iyo ufiirsashaba aan samayn, daruura taasaa looga jeeda. Qaaluu waxau dhahay haadakani mumkinun weeye, waa suurtagal in wax ruuxu la yidhahda ay jirto oo haddana daakhil badan walaa khaarija aan ahayn, mutaxarik iyo saakin aan ahayn, saacida iyo haabita aan ahayn, jismi iyo carad midnaba aan ahayn, daakhil alcaalam iyo khaarija midnaba aan ahayn, oo sidee ku jiri kartaa? Bidaliili ana alkuliyaat, waxaa taa u daliilay in kuliyaatku mumkinatun ay tahay mid suurtowda oo mawjuudatun jirta, wa hiya kuliyaatku hayru mushaarin ilayha, waa mid aan la tilmaamin oo far aan lagu fiiqin. Kuliyaadku wax kala maaha, wixii aynu ku celcelinayna un macna kulligii weeye ku celcelinayna. Oo imika tusaale ahaan waxaa loo yaqaano gacannimo, maaha gacanta hebel ama gacanta hebel ama gacanta khaaliqa ama gacanta makhluuqa, gacannimo, wax gacannimo la dhahda ama wax lugnimo la dhahda ama wax wejinimo la dhahda, khaarijka miyay ka jirtaa? Farta lagu fiiqi karo odhan karaa waa ta halkaa gacannimadii maraysa? Ma jirto. Waa gacantii hebel ama gacantii makhluuqa ama gacantii khaaliqa, waa in wax la raaciyo, markaasunbaa wujuud ay yeelan karta, yushaaru ilayh. Wakadalika tacaamnimada, raashinnimo, sharaabnimo, hurdanimo, macnaha kulliga ah waxay leeyihiin waa shay mumkin oo jaa'iza caqlan, mawjuudna ah, haddana lama ishaaro. Haddaad xusuustaan waynu ku celcelineeye, ayna yakunu almacna alkuli mawjuudan? Macnaha kulliga halkuu ka jira? Haye, fi dihn, yani caqligun baa suuraysan kara, mumkin yatasawarahu alcaql, laakiin hal lahu wujuud fi lkhaarij? Khaarijka maxsuuska ah iyo waaqica miyuu wujuud ku leeyahay? Waa maya. Idan waxaa la leeyahay tani ishkaalkii idinka xallin mayso, oo dee macnaheedu wuxuu noqonayaa un wujuud ruux waa wujuud dihniya buu noqonaya, soo ma? Khaarijka wujuud kuma leh, saasuu noqonaya hadalkiinu. Waqad gafaluu, waxay mooganaadeen can kowni kuliyaat, kuliyaatku inay yihiin laa tuujadu mid aan la helin kuliyatan iyadoo ah oo cidna aanu idaafaysnayn ila fi ladhaani, dihniyada mooyaane, caqliyada mooyaane meel kale lagama helo, laa fi lacyaan, acyaanta lagama helo, waaqica maxsuuska ah waa taas. Wujuud lkuliyaat waa wujuud dihniya weeye, ee wujuud maaha cayniya oo khaarijiya oo maxsuusa oo waaqiciya. Faina dihna, caqligu, yafridu, wuxuu qadarayaa, yuqadir, uu ka soo qaadayaa inuu jiro ashyaa fi lkhayaal, Xagga waxa weeyaan suuraysiga ee fi tasawur, oo laa yumkinu aanay suurtoobin wujuuduha jiritaankeedu fi lkhaariji. Caqliga muxuu iska suuraysan karaa? Muxuu iska suuraysan karaa qof leh milyan madax iyo 2 milyan oo lugood iyo 3 milyan oo gacmood iyo bilyan indhood? Iska suuraysan karaa o iska takhayuli karaa, soo ma? Lakin hal lahu wujuud fi lkhaarij? Laysa lahu wujuud fi lkhaarij. Marka wujuud lkuliyaat waa wujuud dihniya ee maaha wujuud fi lkhaarij. Kan yatakhayala, sida inuu suuraysto irtifaaca naqiideyn, labadiis ka soo horjeeday inay meesha labadiiba ka baxaan, wujuudki iyo cadamkii labadaba inay meesha ka baxaan, aw ijtimaacahum, ama inay kulmaan oo shaygu mar qura uu yahay mawjuud haddana macduum uu yahay. Maca ana hada, iyadoo lala qabo in kaasi mumtanicun yahay, wax mustaxiila. Marka caqligu shayga mustaxiilka wuu iska suuraysan karaa, laakiin inuu suuraystaa ka dhigi maysa maxay? Shay mawjuuda. Waclam, ogow, ana diraaba almutakalimiin, iskhilaafka mutakalimiinta iyo alfalaasifa fi ruuxa isku khilaafeen, kathiir, waa mid fara badan. Walow waxaa u sugan sababaan, laba sababood. Axaduha, midkood waxa weeye qilatu bidaacatihim, aqoontoodu inay yar tahay, mimaa shaygii bidaaca uga ah jaa uu la yimi bihi isaga alwaxyi ee fii sifaatiha, sifaatkeeda uu ka sheegay. Yacnaa ruuxda waxyigu sifaat buu u sheegay. Marka inay isku khilaafaan ruuxda, sababta koowaad ay leedaha waa maxay? Waxyigii ruuxda sifaatkeeda sheegay ayay jaahiliin ka yihiin. Marka jahligu waa acdam wa akbar sabab lilikhtilaaf walidiraab. Walihada baa la yihi low sakata aljaahilu lartafaca alkhilaaf. Ka jaahilkii hadduu iska aamusi lahaa, khilaafku meesha waa ka bixi lahaa. Arrinta labaad ee iskhilaafka sababta u noqotaa dee waa itibaacu lhawa, waa qofku sida isaga uu doonayo dookhiisa inuu raaco. Haddii dadka o dhami xaqa ay garan lahaayeen, isla markaana ay raaci lahaayeen, iskhilaafku meesha uu ka bixi lahaa. Lakiin xaqii oo la garan waayey ama la garanayo oo la raaci waayey ayaa iskhilaafka keena. Wathani, arrinka labaadna waxa weeye waa inay ruuxdu tahay shay haybi ah oo iyadii la arki maayo. Sidaasoo kale inay tahay shay aan lahayn nadiir, wax lamidoo looga qiyaas qaato. Wathani anahum iyagu laa yushaahiduuna, ma arkaan, nadiiran mid lamida laha iyada nadiir u ah. Fa ina ruuxa, ruuxdu, laysat maaha min jinsi hada albadan, jidhkan mid la jinsiya, walaa min jinsi alcanaasir, canaasirtii yanaa qaybihii jidhku uu ka koobnaa mid la jinsiyana maaha, walmuwaladaat, iyo waxyaabihii ka dhashay mid la jinsiya maaha minha, canaasirta ka dhashay, oo xubnaha waxyaabaha ka dhasha ay ka farcamana la jinsi maaha. Wainamaa iyadu waxa weeyaan min jinsin aakhara, jinsi kale oo mukhaalifin, khilaafsan, lihadi alajnaas. Marka qaarkood jidhkii aanay la jinsiga ahayn bay kala mid dhigayaan, deetana maxay ku dhacayaan? Tamthiil. Qaarkoodna maadaama jidhkii ay yaqaaneen ay la jinsi noqon weyday, waa waxaan jirin bay odhanayaan oo iska khiyaaluna, markaasay ku dhacayaan maxay? Tactiil. Waa siday ilahay sifaatkiisa ka yeeleen. Facarafahaa, waa qeexeen, alfalaasifatu bisuluub bay ku qeexeen in wax laga anfiye un oo laysat kada, laysat kada, saa maaha, saa maaha, saa maaha in la idhaha, allatii taasoo tuujibu, sifaatkaa manfiga oo waajibinaysa, mukhaalafata, inay khilaafto, ka duwanaato, lilajsaami lmashhuudati. Oo falaasifadu maxay u leeyihiin ruuxdu laysat mudakhila walaa mubaayina, laa khaarij alcaalam walaa daakhila walaa mutaxarika walaa saakina walaa kada walaa kada? Waxay leeyihiin haddaanu wax u sugno ama wuxuun ka anfino, tashbiih baa dhacaya, oo haddaan wax u sugno mawjuudaadkii bay la mid noqonaysaa, haddaan wax ka anfinana macduumaadkay la mid noqonaysa. Wajacalaha, waxay ka dhigeen almutakalimuun min jinsi alajsaam, jidharhka mid la jinsiya, almashhuudata ee la arko. Walihada tamthiil bay ku dhaceen oo ruuxdii waxay kala mid dhigeen jismiga ama badanka. Fa ariiqatu lfalaasifati, falaasifada wadadoodu, fiihaa, ruuxda dhexdeeda, tactiilun weeye, waxaan jirin bay dee ka dhigeen oo sifaat lmustaxiil bay ku sifeeyeen. Wa ariiqu lmutakalimiina, mutakalimiinta wadadoodu, fiihaa, ruuxda uga dariiqana, tamthiilun weeye, oo jidhkan mushaahadkaa bay kala mid dhigeen. Wa kila ariiqayni khata, labada wado mid walibana waa khalad weeye.
Ariiqatu ahli sunnana waa maxay? Ruuxdu waa wax jira xaqiiqa wujuudiya leh fi lkhaarij oo sifaat leh sida adiladu ay sheegtay. Jidhkana la mid maaha, oo jidhka waxbay la wadaagtaa, qadar mushtaraka baa jira baynaha wa bayna albadan, laakiin khasaa'is iyo mumayizaat ay kaga duwan tahay baa jira. Intii ay sifaatka Ilaahay ka yidhaahdeen ayuun bay ruuxdana ay ka odhanayaan. Oo baabu sifaat illaahi iyo baabu ruux, labadaa baab markay ka hadlayaan qaacido quray ku wada socdaan Ahlu Sunna. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.